Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan. Waa Suldaanka TV, waa 30-ka bisha Juun 2026. Wararkan galabtaan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay inuu gacan bira ku qaban doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada ka soo horjeeda in safaaradda Somaliland la geeyo magaalada Qudus oo Israa'iil awoodda ku haysato. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Cabdiraxmaan Ciro ee loo diray xisbiga ka Muuse Biixi. Waxa uu yidhi qofka ka soo horjeeda in safaaraddeena la geeyo Qudus waa qof u bareeray inuu ka hor yimaado ee aqoonsiga Somaliland. Dharbaaxsho ayaan ku dhifa doonaa. Hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro iyo fariintiis ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maxkamadda ICC waxaa la geeyay dacwad halisa oo ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee taageerada siisa kooxda Rapid Support Forces ama RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid a dacwaddan waxaa ku jira siyaasiyiin iyo hogaamiyaal Soomaaliya. Halkay ka soo galeen? Kaalin nooce ayay ku yeesheen? Waxaa loo heestaa ayaa laleeyahay dembiyada loo markaasi laga galay shacabka dalka Suudaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo golihii wasiirada ku amray inay isku kala qaybiyaan gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal, kana shaqeyn ka hortagga qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Lama arki doono wasaarad waa wasiir wasaaradda dhex jiifa aba hotel kariistay. Waa inay ka howlgalaan dhammaan halkay beeruhu degaan ay matalaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo war cusub ka soo saaray sababta Kenya usoo masaafurisay kadibna ay u baahisay aqoonsigiisa. Muxuu yahay hubka xuduudda Kenya uu geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ay ka dhawaajisay dowladda Kenya? Jibriil ayaa la sheegay inuu markaasi dadka uu ka soo jeedo inta ugu xooganay degan gobolka waqooyi bariya Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay sababta rasmiga. Qodobadaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Galab wanaagsan, kusoo biir bahda Suldaanka TV iyo geediga sahanka ee ku saabsan inaan gaarno dhowaan 1 milyan oo qof oo hadda ay nooga dhimayin tiro kooban marka la eego tirada hadda nala joogta saaxiibada ah iyo kuwa naga dhiman. Ka mid noqo haddii uusan subscribe ku ahayn ee markaasi dadka hadda subscribe garaynaya barta YouTube-ka ee Suldaanka TV. Inaad ila fahantana waan rajaynaya. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, mucaaradka Somaliland ayaa dhowaan qaadacay in safaaradda Qudus la geeyo, in safaaradda Somaliland la geeyo magaalada Qudus. Xisbiga Kaah ayaa ku jiray xubnaha sida bareerka uga hadlay, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina si dadban dhowaan uu uga hadlay, taasoo la dhihi karo waa qodobo labada ninba ay si markaasi qayaxan oo toosa uga hadleen marka la eego warbixinta hadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag u difaacay go-aankiisa ee safaaradda uga fura magaalada Qudus, isagoo difaacay go-aankan, isagoo ku sheegay in magaaladaasi ay tahay caasimadda rasmiga ah ee Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si dadban oo xisbiga mucaaradka ee ka dhowaana soo saara fariin kululoo ku saabsan cid kastoo ka hor timaada tallaabadan diblomaasiyadda inay ciqaabi doonaan. Waa siduu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu caddeeyey in xiriirka ay markaasi la yeesheen Israa'iil uu qeyb ka yahay dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami. Waxa loo diran ay yihiin aqoonsi ee aan loo dirin arrimo diineed inuu faafiyo, siduu sheegay isagu weeyaan. Qofka markaasi yidhaahda waxaan diidanahay in safaaradda Qudus laga furo waa bareer inuu ictiraafka Somaliland uu diidan yahay, sidaas ayuu ku dooday Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu adkeeyey in aqoonsiga Qudus ay tahay tallaabo muhiim oo loo qaaday dhanka madax bannaanida ee dalka. Tallaabadani waxay timid kadib markii ay soo baxeen qorshaha Israa'iil ay ku doonayso Dalalka markaasi xiriirka la yeelanaya inay safaaradooda xujo uga dhigaan inay geeyaan Qudus una aqoonsadaan inay tahay caasimadda Israa'iil. Qudus waa magaalo barakaysan, masjidka waa Masjidka Al-Aqsa ayaa ku yaala, waana dhul markaasi lagu muransan yahay oo Falastiin loo aqoonsan yahay sharciyan inay leedahay. Xisbiyada mucaaradka qaar ka mid a, gaar ahaan xisbiga Ka, ayaa horey u dhalee go-aanka safaaradda ee markaasi looga furo Qudus, taasoo keentay in madaxweynuhu ku sifeeyo dadka markaasi ka soo horjeeda inay caqabad ku yihiin aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku dhaliilay Kaah iyo kooxda kaleba inay u arkaan arrimahaasi kuwo culayskooda leh, waa siduu sheegay isagu. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socda iyo loolan mucaaradka ayaa markaan u muuqanaya inay gasha seefta kala baxeen. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro laga dalbanaya inuu golayaasha sharciga ula hor keeno dhammaan heshiisyada lala gala Israa'iil, kuwaasoo xubnaha qaar ay sheegeen inuusan qarsoodi ahaa karin, la qari karin, ummadana aan laga qari karin. Waa in ummadda lala wadaaga waxaa markaasi lagula heshiiyey Israa'iil. Sidaas ayay ku dhawaaqeen qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradku. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Maxkamadda ICC ayaa waxaa la leeyahay waxaa la geeyay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta. Waxaa dacwadan ku jira hogaamiyaal Soomaaliya iyo markaasi siyaasiyiin, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay ku lug yeeshaan waxa lagu haysto Imaaraadka. Sida ugu lug yeesheen waa asbaab gooni. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC loo soo gaabiyo ayaa la horgeelaya dacwad xasaasiya oo ka dhana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo la xiriirta taageerada maaliyadeed, midda markaasi taatikada dagaalka iyo hubka ay siiso kooxda uu hogaamiye Takalo ee lagu magacaabo Rapid Support Force, RSF na loo soo gaabiyo, ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Dacwadan oo abuurtay markaasi culays iyo hadalhayn xooggan ka dhanka ah diblomaasiyadda Imaaraadka iyo amniga dalka Suudaan ayaa waxaa la isweydiinayaa ama indhaha lagu haya galka baaritaanka ku jira hogaamiyaal mas-uuliyiin xilal ka haya dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay kaalin ku yeesheen, inkastoo aan la xusin magacyada hogaamiyaashaasi iyo siyaasiyiinta kaalinta kule. Haddaba, sida ay sheegeen ilaa waraadyo xog ogaal ah, dacwadan ayaa diiradda saaraysa dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini-aadanimada oo ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, halkaas oo kooxda RSF lagu eedeeyey xasuuq iyo barakicin baahsan inay ka samaysay. Eedeymaha loo heestay Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haya inay yihiin kuwo isha weyn, waa kuwo markaasi isha ugu weyn ee maalgelisa hubka, saadka, taatikada dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan qalabka sirdoonka oo kooxdaasi ay adeegsadaan, taasoo la dhihi karo waxay ku lug yeesheen dhacdooyin dunida halis ku ah. Arrinta sida weyn uga yaabisay dadka ka hadlay siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa yacni u muuqanaysa in hogaamiyaal Soomaaliya gudaha galka dacwad ay markaasi ka soo muuqdeen ee hor yaalla ICC, taasoo suurtagal ka dhigaysa in loo yeero si deg dega. Waxyaabaha markaasi baaritaanka daaha uu ka qaadayo waxaa ka mid a fududaynta, yacni in laysku gudbiyo qalabka ciidamada iyo sidoo kale kooxaha dagaalka fududaynaya, in shakhsiyaad saameyn oo Soomaaliya ay gacan ka geysteen wareejinta lacagaha, ganacsiga qarsoon, hubka la daabulayo iyo sidoo kale garoomada la adeegsanayo maalgelinta dagaalka Suudaan. Sidoo kale qaar ka mida inay garoomada diyaaradaha mandaqada loo adeegsaday si dadban ee heshiisana ay jiraan hoose lala galay inaysan arrintaas noqon mid bannaanka timaada. Dacwaddan waxaa loo arkaa mid si weyn u ruxaysa xiriirka caalamiga ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo xulufadeeda gobolka. Haddii maxkamaddu ay markaasi si rasmiya u furtana baaritaan qoto dheer, waxay keeni doontaa in la saaro waqtiyada soo socda waaran soo qabasha oo loo jarayo dhammaan eedaysanayaasha, taasoo lagu sheegay in la magac dhabi doono ama magacyada ragga la doonayo kor loo sheegi doono, inkastoo aysan xusinayagu magacyada ragga la doonayo. Qodobkaasi wixii ka soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa, maadaama uu yahay qodob xasaasiya. Yaa marka loo malay karaa ninka Soomaaliga ee ku lug yeelan kara? Waa kee? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Waa hagaag, dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay Shir deg deg oo la yeesha qaar ka mid a golihiisa wasiirada, inuu amar ku bixiyo golaha wasiirada inay ka howlgalaan dhammaan gobolada Puntland, sida gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, jufo kasta halkay deganta in loo diro wasiirkeeda, si jufadaasi aysan qayb uga noqon qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jiri doono wasiir hotel iska seexda, mana jiri doono wasiir, sida la sheegay, ee yacni wasaaraddiisa dhex dhaharsada. Taasi waxay kuu muujinaysaa in madaxweyne Deni uu si dhaba u qaatay ka hortagga qorshaha dowladda Soomaaliya, waa marka la eego xogta hadda. Intaasi marka laga soo tago, wararka kale muhiimka soo baxaya waxaa ku jira inay jiraan isbedello, waxaana sidoo kale sidan xogta ku hayno suurtagala in isbedeladaasi ay dhowaan xukuumadda Dani uu samay doono. Wasiirka ka soo bixi waa shaqada loo igmaday ayaana mudanaya ciqaab ama mutaysanaya xilka qaadis ah. Qodobkaasina dib aan ka faahfaahi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan dowladda Kenya ay ka masaafurisay waddankeeda, soona bandhigta dhammaan dukumentiyada lagu haysto Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa si furan uga hadlay arrimaha lagu hayo oo dowladda Kenya ku sheegtay inuu qayb ka ahaa rabshado ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, si gaara siday ku sheegeen hub halkaasi la geeyey oo lagu dhibaateeyey dad markaasi shacab ah. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa si adag u beeniyey eedeymo la xiriira safarkiisii ugu dambeeyey dalka Kenya, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in laga masaafuriyey garoonka Jomo Kenyatta. Jibriil ayaa bayaan uu soo saara ku sheegay in eedeymaha baraha bulshada lagu faafiyey ay yihiin kuwo been abuura oo aan sal iyo raad toono lahayn, isla markaana aan xaqiiqo lagu taageerin ama lagu salaynba. Waxaan gebi ahaanba diidayaa eedeymaha, ayuu ku dooday Jibriil. Bayaankan ayuusan si toosa ugu faahfaahin waxa saxdee dhacay intii uu ku sugnaa Kenya, mana uusan ka hadal wararka sheegaya in la masaafuriyey. Hase yeeshee wuxuu si xooggan u beeniyey inuu ku lug lahaa wax kastoo waxyeello u geysan kara amniga iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya iyo Kenya. Ee warbaahinta Kenya, gaar ahaan waa warbaahinta Kenya ugu afka dheer, iyo wakaaladda wararka Reuters ayaa hore u baahiyey warar sheegaya in Jibriil laga celiyey garoonka Jomo Kenyatta kadib markii saraakiisha socdaalka ay su'aalo ka keeneen dukumentiyo safaroo la sheegay inuu la xiriiray baasaboorka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in eedeymaha amni lagu markaasi xiriirinayo safarkiisa, kuwaas oo qaarkood taabanayay deegaanada xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ma jirto caddayn rasmi oo lasoo bandhigo ku saabsan waxa ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee lagu heystay Jibriil, laakiin dhanka kale waxay sheegeen in sida la sheegay isbeddel lagu samay doono dhammaan tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale natiijooyinka laga fila karo. Xogta ayaa sheegaysa inay jiraan ee dhaqdhaqaaqyo ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka mid tahay ciidankii Lafta Gareen oo la sheegay inay ka soo carareen gudaha markaasi ee Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, intii uu ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Kenyana ay tageen, si gaara xubnihii Lafta Gareen hogaaminayay. Sidoo kale ciidamo ka baxay Baraawe, Kismaayo tegay, Kenya u gudbay, soo halkaasi ka soo wareegta ayaa jira. Arrimahaasi marka dhammaantood waxay muujinayaan inaysan weli jirin caddayn rasmiya marka la eego xogta hadda. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku eegi doonaa warar intaasi dhaafsiisan. Ila joog.